موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Maraykanka uu rabay inuu toos uga aado waa uu kasoo gaabiyey, waxaana uu qorshaystay inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo noqdo, islamarkaasna howlo badan oo hor yaalla markuu xalliyo kadib, maalmo kadib inuu Maraykanka aado oo looga yeeray oo culaysyo fara badan meeshaasi ay ka saaran yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya oo ma arkayse 2 saacadood iyo bar, ugu badnaan 3 saacadood hadda ka hor Muqdisho kusoo noqday si qarsoodi ah, wuxuu hadda la fadhiyaa dhaqanka Abgaal ayuu la fadhiyaa. Wuxuu telefoon u diray Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga oo u dhashay Harti Abgaal ayuu hadda telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi deg deg usoo gal madaxtooyada. Waa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Saddex qofood buu shaqo rabaa inuu ka qabto hadda. Lamber 1, taliyaha ciidamada federaalka Soomaaliyeed inuu shaqo ka qabto uu doonayaa. Labo, wuxuu doonayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed inuu shaqo ka qabtuu doonayaa. Sidoo kale agaasimaha garoonka Aadan Cadde, Muqdisho International Airport, inuu shaqo uu ka qabtuu doonayaa. Garoonka haddaan ku hormarno, nin cayr baa jooga sidaan rajaynayo oo reer Qurbaca. Ninkaasi wuxuu doonayaa inuu jagada ka qaado, isla markaasna ninkaasi cayrka ah uu ku bedelo Tuur Yare oo aan rajaynayo inuu yahay nin Abgaala. Sidoo kale Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, wixii loo soo warwareegtaba muddo ay isdagaaleen nimankan Habargidir ee madaxtooyada xoogga ku haystay isagu, oo markii dambena safarada Xasan Sheekh Maxamuud ka daba haray oo arrintoodu ay kululaatay, hadda inuu bedeluu rabaa. Wuxuu doonayaa, mar waxaa la rabay in Mukhtaar Robow wasaaradda diinta laga qaado, markaas kadib Xuseen Sheekh Maxamuud loo dhiibo, laakiin hadda sida ay qorsheynayaan waxaa weeye inay iska fogeeyaan oy safaarad u dhiibaan, meel fog inay geeyaan. Way noqon kartaa xataa Turkiga. Danta loo fogeynayo maxay tahay? Xuseen Sheekh Maxamuud waa la nabay, waa laga shaqeeyey, waa la masabiday. Waxaa la yidhi Damujudiid waxay dhaheen 200,000 Ayuu wuxuu ka qaatay dowladda Qatar sirta arrimaha Masar cidda u gudbinaysay Qatar wuxuu ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha guud ee madaxtooyada ah. 200,000 ayaa la siiyey, lacagtaasuu sirta ku gudbinayay dheheen. Fabrication ay sameeyeen, shaabad bay ku dhufteen, wayna u heshiiyeen. Shaabadaasna waxaa macnihii aabbo u ah ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari oo isagu mulkiile ah, u dhashay Saleebaan Habargidir. Marka horta Xuseen Sheekh Maxamuud sidaasaa loo qartaateeyey. Ninkii daacadda ahaa oo qarannimada iyo dowladnimada u socday way isugu tageen. Isagana wuxuu ka diiday agaasimihii madaxtooyada aniga weeyuu yidhi, waa inaan anigu ogahay wixii soo galaya, wixii ka baxay. Heer waxay gaareen in qolkiisa iska baartaan. Xasan uu u dacwooday marar fara badan, waxba kama qabanin. Ogow, hadda ka horna waxay dalbadeen in agaasime Xuseen Sheekh Maxamuud booskiisii Xasan markii sidaa loo magacaabayba ay dalbadeen Habargidir guddoonka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday. Haddaba Xuseen Sheekh Maxamuudna sidaasaa loo nabay, Damujadiid dembigaasay u yeeleen si booskan looga qaado. Haddii laga qaado ayaa lagu bedeli karaa ma ogin, laakiin waxay u badan tahay nin reer waqooyi ah in lagu sasabo oo laakiin nimankan ay ku adeegan karaan, because Xuseen Sheekh Maxamuud nin wax iska celinayuu ahaa. Nimankan laakiin magacay ka rabaan nin ma arkaysa ay meesha ku maamulanayaan. Odowaa Yuusuf Raage arrintu way kulushahay. Wuxuu yidhi ciidamada ha ka soo baxaano furimaha. Sababtuu u yidhi sabab sahlan ma ahan, baarlamankii baa la furayaa. Ilaa iyo xataa Jacfar oo Wabxa joogay buu yidhi soo gal. Waxaan dhihi lahaa Cabdimaalig aan dhihi lahaa oo joogay Wabxa uu yidhi soo gal. Ma arkaysa Cali Guduud iyo aaggaas oo dhan ciidamadii joogay uu ka soo saaray. Wuxuu yidhi dagaal qabiil, ciidamada qaranka dagaal qabiil ka qayb qaadan maayaan, annagu bannaanka waa inaan ka joognaa. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud taasi way dhibtay. Isaga wuxuu doonayay qorshihii uu damacsanaa inuu ma arkaysa ku socdo. Odowaa marka hadda soo gal baa la yidhi. Haddana Abgaal wuxuu la fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan jagadaan rabaa inaan ka qaado, inaan tuuraan rabaa, hadhowdii adinka ha igu kicina. Baaluhu rabaa inuu ku rifo, madaxuu isu geliyo. Inahaasi haddaan ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe aada isuguma fiicna. Aadan Madoobena ma ogola in jagada laga qaado Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Eritrea marka maanta Eritrea sagootintii ugu dambeysay oo deg dega uu kusoo baxay ciidamadii mar kale ay isku noqdeen ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Eritrea, wuxuu yidhi 57-dii milyan iyo barka aa sheegateen waxaan rabaa inaan idin siiyo resiidka, inaan idinku wareejiyo. Waxaan doonayaa ciidamada inaad gacanta ii gelisaan. Eritrea waxay ku tiri saaxiib dhegayso. Xasan marka meel walba uu soo qasay ciidamada qaar in uu siiyo Imaaraadka, saldhigyada hadda Soomaaliya ay yeesheen in ay ku bilowdaan. Qorshe noocaas wuu dejiyey. Plan B wuxuu dejiyey in furimaha uu geeyo, uu ku laayo, maadaama ciidamadan si fiican loo soo tababaray ee ma arkayse reer hebelna xoogaho dhegahooda aan u nuglayn oo wadaniyad lagu soo beeray. Third, Turkiga ayuu u tegay marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda intuusan bixin oo Eritrea uusan aadin. Wuxuu yidhi nimayow, ciidamadan ayaan soo qaadanayaa. Ciidamadan markaan soo qaato, haddii furimaha aan geeyo macawisleyda waa laigu dhegan yahy, si aan yeela male, mana hayn karo, waalid wuu igu dhegan yahy. Ciidamada waan idin keenayaa. Dhaqan xumaa lasoo baray, argixisnimaa lasoo baray, waxaa lasoo baray arxandaraa lasoo baray, naxariis male. Idinkaan idin keenaa, markaas kadib qaada, tababar cusub u fura, maskaxda ka soo dhaqa, iyagoo bedelan soo celiya. Saas maa rabtaa? Haa. Oo ciidamadii lasoo tababaray Eritrea annagoo Turkiya inaan noo keentid oo intaas sano lasoo tababarayay oo markaas kadib inaan bedelna maa naga rabtaa aad noo keentid? Haa. Turkigu way fakareen, ninkaan ay fiiriyeen, maadaama ciidanka uu Imaaraad iyo qashin u gacangelin rabo, keenay dheheen, keen, annagaa macnihii tababar kow hadda u furayna. Eritrea marka sidaasay ka war heshay Xasan Sheekh Maxamuud oondadaasna inuu ku jiro. Safarkan deg dega uu ku aaday Eritrea, waxay ku dheheen ow dhegayso, annaga ciidamadii aan tababarnay ma Turkiga annaga fiican? Ciidan aan 3 sano aan tababaraynay Ma macnihi ma Turkigaa naga tababar fiican? See wey, waa ku ognahay baa lagu yidhi, saaxiib, haddaan nahay Eritrea in markaa soo baxaysay Turkigana, ma arkaysa, heshiiskaas aad la soo gashay, plan A iyo plan B iyo plan C inaad degsatay, ciidamadana fayl aad noola timaaday, qabiilkooda hala ii qora aad tiri. Saa awgeed ciidankan inaad burburisidaa rabtaa. Dee ma arkaysa macnihii annaga Turkina annaga macnihii nagama tababar fiican. Turki waa dawlad, annagana dawlad baan nahay. 57da milyan aad leedahay waa dhiibayaa, ya la noqaa la yidhi, hal askari kuuma dhiibayno. Gudihiina way wasaqaysan tahay, Americana waa laga wacay, kaararkii oo dhanaa gubtay, baashii way isku walaaqantay. Nabadoonnadii Hartay Abgaal waa la dilay, nabadoonkii Hartay Abgaal oo nabadaba ka shaqaynayay qabiilaadka yaan la isdilin dhahay na waa la dilay, Lafweynaa lagu dilay. Saleebaan caaw waa la ugaarsaday, magaaladii oo dhanaa qasan. Sidaa awgeed marka yeeritaankii Maraykanka ay u yeereen, wuxuu yidhi horta maalmaha ii dhinaado intaa qasan, laakiin xaggana warbixintiisa way taallaa. Odowaa Yuusuf Raagana iyo xataa Cabdimaaliga iyo tiimkanna warbixin way gudbiyeen. Dabcan maanta haddii la yidhaha Odowaa jagada waa laga qaadaya, ma sahlanaanayso. Maxaa yeelay Odowaa qodob uu haystaa, wuxuu dhihi karaa aniga ciidamada qaranka Soomaaliya, madaxweyne, dagaal qabiil inaan geliyo diidda aan diiday, ma arkaysa macnihii aada xilka iga qaadaysaa. Ninkaan Harti Abgaal waa Harti Abgaalna Xasan Sheekh kuwa uu rabo baallaha inuu ka rifo Harti Abgaal, Saleebaan iyo waxaa weeye iyo Sacad waay. Marka saa awgeed macnihii sababta uula fadhiya hadda macnihi odayaasha Abgaal waxaa weeye ninkan jagada inaan ka qaadaan raba, hadhowdii ya ha soo qaylinina. Laakiin Odowaha qodob dastuuriyu qabsan karaa haddii la damco jagada Xasan inuu kaga qaado ee ah ciidamada maxaa uga soo saartay furimaha? Waxaan uga soo saaray dagaal qabiil, ciidamadeenna ma gelayaan Soomaaliya, dastuurkana sidaasi ma ogola madaxweyne. Odowaa bartaasuu taagan yahi, uuna istaagi doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii bartaasuu istaaga jago uu ka qaadi maago, hadhow waxaa weeye qararac badanaa imaanaysa. Harti Abgaal ma aamusayaan. Si aysan taas u dhicin marka ninkan wuxuu rabaa in Abgaal uu la fariisto hadda, uu meel ku xiro ama dhaqaalaha u daadiyo ama ma arkaysa macniha inuu la hadlo, uu yidhaahdo ninkan aniga jagada waan ka qaada, hadhowda ha iga daba hadlina. Odowaa Yuusuf Raage meesha haddii laga qaadana, isaga wuxuu rabaa inuu qabiilaadka madax isu geliyo, qabiil kale oo aan Hawiye ahayn inuu u dhiibo meesha, sida caqligiisa uu yahay, uu yidhaahdo Habar Gidir, Hawiye waxaa idinku matalaysaa sirdoonka hadda, ma arkaysa macnihii taliyaasha mid Daarood xagguu jooga mid marka xoogaho baashan waa in wax la kala bedelaa adi somehow dad uu ku shaqaysan karo oo wax walba macnihi ha socota ah. Xisaabtana ku dar 2000 oo askari oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaa oo qalabaysnaa ayaa la kala diray hadda. Idaacadaha idinma sheegin, anaa hadda idiin sheegayo inta la dilay marka laga reebo. Labadaasi kun oo ciidamada ah markii hore waxaa lagu yidhi hubka soo xareeya. Ciidamada waxaa laga soo kala xushay dhufaysyo kala duwan iyo xarumo kala duwan. Dabcan qabiil waayo, I think so, Raxaweyna way ku jirtaa. Waxaa lagu yidhi kaalaya, hubka soo xarooda, hubkana soo dhiga. Ciidamadii marka sidaa la yidhi hubkii ma dhigin ee qof walba gobolkiisu aaday, hubkooda iyagoo wata gobolladooday la aadeen. 2000 oo askari bay maraysa hadda. Dowladda idinma sheegayso, waxaa weye idaacadda idinma sheegayso, annagaa idiin sheegayna. 2000 already gobolladooday kala aadeen, hubkooday la baxsadeen, xuquuqna ma helin oo toosan, gunooyinkii mar horaa laga goostay. Horta ciidamadana xaalkooda sidaasuu yahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya ciidankan inuu burburiyuu rabaa, ciidanka maqanna wuuba ka baqayaa oo qolomaad tahay, xaggee ka timaaday, qabiilkee tahay, waatan uu leeyahay. Shabeellada Hoose iyo Raxaweyn aan ahay markuu yidhina uu macnihii naxsan yahay. Marka madaxtooye hawshaasaa ka jirta, arrinta ma sahlana, waxaana dhici karaysaa in la isku dagaalo arrintan haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uuna waa gadaal aanu u laabanin, arrintan way fogaan kartaa. Wixii dhici doona allaa og, laakiin saansaanta ma qurux badna. Dilal baa dhacay caawa, macnihii xaaladda way kacsan tahay. Safarkiisi wuu soo gaabiyey, deg deg kii kale macnihii dib uu u dhigay, hadda shirarkaasuu ku jira. Marka Sidaasaan usoo galnay wararkaas deg deg ah. Villa Soomaaliya hurdana ma jirto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.